Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu deegaan nadiifa ku noolaado. Waa halku-dhegga olole nadaafadeed oo saaka subaxnimadii hore ka qabsoomay magaalada Dhagaxbuur. Ololahani oo uu soo diyaariyey xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya maamulka magaalada Dhagaxbuur, shaqaalaha dowladda, dhalinyarada iyo bulshada rayidka ah. Ololahan ayaa looga dan leeyahay in kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka deegaanka. Waxaana ololahan inooga warbixiyey Mudane Cabdiqaadir Cumar Bahdoon oo ah agaasinka waaxda ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Innagoo iskaashanayna waxaanu saaka ka bilownay ololo nadaafadeed oo campaign ah, kaasoo lagaga nadiifinayo qashinka qallalan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ujeeddadu waxay tahay inaan ku baraarujinno dhibaatooyinka uu leeyahay qashinku, cudurrada kala duwan ee laga qaado qashinka. Saa darteed guddiga kabineetka maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo xafiiska ilaalinta deegaanka oo si wada jira saaka uga fuliyey maamulka magaalada Dhagaxbuur ololo nadaafadeed, campaignkaas oo lagu maareynayay qashinka qallalan. Sidoo kale waxaan stakeholdersta ama bahwadaagta kala duwan ku wargelinaynaa in loo bedelo technology hadda kadib, in la helo mashiino birtikuweya kuwaasoo qashinka u bedeli doona alternative waxyaaba waxtar u leh bulshada. Tusaale ahaan, waxaa loo bedeli karaa birtikuweega ama mashiinka ganacsatadu hadday soo iibiso dhuxul baa qashinka loo bedeli karaa, qashinka kala duwan sida waraaqaha oo kale, caaga oo kale. Marka halku-dheg sanadkan waxaa loo qaatay "Beat plastic pollution", si wada jira aynu wada halgano bacaha, taasoo macnaheedu tahay in loo bedelo farsamo casri ah oo looga faa'iidaysanayo qashinka qalalan.
Maanta waxaan olole nadaafadeed ka sameynayaa Manaanay hortiisa, annagoo ah kabinetka maamulka magaalada Dhagaxbuur, hogaaminta xaafadaha, shaqaalaha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan nadiifinaynaa laamida agagaarkeeda oon ka nadiifinayna qashinka qaybihiisa kala duwan oo ka buuxa. Dadka iyo bulshada waxaan ku wacyigelinaya goobahan ka dhow inay ka ilaaliyaan qashinka iyo waxyaalaha jaadka iyo meelaha ku tuutuurayaan, ay meel ku hagaajiyaan, meel barkulana meeshaanu gaariga qashinku ugu yimaado. Hadda kadibna meesha ahaato si nadiif ah. Waxaan kaloo bulshada gaarsiinaynaa meelaha public-ga ee lagu talagalay inay bulshada iskugu timaado inay si gaara usii ilaaliyaan iyaguna, oo ay sababta waxa ka dhalan kara cudurrada, cudur baa ka dhalan kara, waxaa noqon kartaa meeshaas waxyaalo badan oo gudaafadii waxyaalahaas ka dilaaci kara. Marka inay bulshada iyadu ay nadaafadda nala shaqeysa iyadana ku wacyigelinaynaa.
Waxaan maanta isugu soo baxnay ololayaasheedii caadiga ahayd ee toddobaadlaha ahaa. Waxaa nagu weheliyaa tiimka ilaalinta deegaanka oo nagala soo qayb galay, kabinetka maamulka magaalada Dhagaxbuur, bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo shaqaalaha dhammaan. Waxa weeyaan waa kulan waxaan isugu nimid olole ballaaran oon ku nadaafinaynay waddada hareeraheeda. Waxaana macnaha hawshani waxa weeyaan waa hawl aan sii wadi jirnay oo toddobaadle iyo bille iyo dhammaan u socon jirtay. Qashinka qallalan aan ku maarayno, inaan dadka bulshada ay ka soo qayb galaan oo ay dareemaan inaa si wadara ah macnaha qashinka iyo nadaafadda looga wada hortegi karo, si loo wada ilaashado fayadhowrka magaalada iyo caafimaadka. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku mahadsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ee nagala soo qayb gashay, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dhankoodana waxaa iyana waraysi la yeelanay bulshadii ka soo qayb gashay ololahani nadaafadeed.
Waxaan bilownay maanta ololo nadaafadeed oo toddobaadla ah oo lagu ilaalinayo ilaalinta deegaanka, annagoonu kala hadhin kabinetka maamulka magaalada iyo marti nooga timid heer deegaan oo ah ilaalinta deegaanka. Ayaa waxaan qabanay toddobaadliib, waxaan qabanaa ololaha nadaafadda xafiiska bilicda iyo xafiiska maayarka dhammaan iyo qabalayada oo dhan. Diyaar baanu nahay ilaalinta deegaanka inaan ilaalino. Waxaa nala joogay xafiiska ilaalinta deegaanka ayaa nala qabanaya hawsha iyo maayarka magaalada Dhagaxbuur iyo kabinetka iyaga iyo dhammaan shaqaalihii dowladda.